La weydiiyey wasiiradda si toosa inaysan ugu jawaabeyn, laakiin meelo kale ay taabanayso. Laakiin waxaan rabaa su-aasheyda inay ka jawaabto iyadoo mahadsan.
Maxaa rabtay? Meesha ku noqo, waa kaaga jawaabaya.
Maya, su-aalaha dadka kale Su-aalaha dadka kale ay ku weydiinayeen meelo kalaa taabatay.
Iftiimi.
Marka waxaan dareemay inaad si toos ugu jawaab, laakiin
Ee waa la iweydiiyey amnigaa, la iweydiiyey xukuumaddaa, la iweydiiyey, intaa unbaa ka hadlaya.
Idris Idris, su-aasha Su-aashaada ku soco.
Marka waa mahadsan tahay. Su-aasheydaan rabaa marka inaan
Adiga taada weydiiyey, ayaga waxa ka bixiyaan soo kugulama jiraan meesha.
Hoose hoose aadeen.
Tayda kama jawaabin, Bilan baa idhihi karta. Tayda kama jawaabin, Cabdiraxmaan baa idhihi kara, Jibriil baa idhihi kara. Meel kale aad aadin, laakiin adi xaqiiguma lihid. Ku soc.
Waa mahadsantahay, Wasiir Khadiija. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah 12-ka bishan, idinkoo ah xildhibaanadii golaha shacabka, waxaad u codeyseen sharci dhigaya in xukuumadda 2 sano loogu daro, oo sidaasna madaxweynaha waqtigiisa ka dhammaaday Farmaajo uu halkaas 2 sano ku joogo. Adiga waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii qeybaha hore fadhiyey oo gacanta u taagayay kuna faraxsanaa in 2 sano loogu daro Farmaajo. 12-ka Abriil wixii ka dambeeyey markii arrintaas soo baxday oo aad ansixiseen sharcigaas, ayaa magaalada iyo dalka oo dhan uu qasmay, iyada oo ciidanka farumihii ka soo baxeen, Xamar dagaal ka dhacay, dad ku dhinteen, dad ku dhaawacmeen, la bara kacay, siyaasaddii xumaatay, beeshii caalamkii yaabeen, annagii maxaan ku yidhaahdaa niijab nagu riday. Marka kadibna waxaa dhacday in mar kale haddana aad dhahdaan waa ka laabanay. Marka mas-uuliyaddaas ka dhalatay dagaalka Xamar ka dhacay iyo ciidanka cawadan aan kula hadlaya dhufeyska ugu jira qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, soo idinka oo adiga aad ka mid tahay, soo mas-uuliyadda ma qaadanaysiin? Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Idris. Waxaan jeclahay iyo dhammaantiinba qof la arkaba wuxuu i weydiiyey haddaan dhinac kale aado, isagaa xaq u leh inuu idhaho taa igama jawaabin. Marka si fiican u dhegaysta waxa aan ku jawaabayo, hadday ku anfacdo jawaabta iyo haddii kale. Intiina kalena markhaati baad noo ahaan doonta, insha Allah. Sideedaba waxaan ka hadlayaa aniga sovereignty, madax bannaani, dowlad, qarannimo, gobonnimaan ka hadlaya. Marka intaa ka hadlaayana, way jiraan in oo sida hadda uu Idris u hadlay, shalay horaa fadhiisay iyo dadka gacanta taagay Abriil haddaan soo sheegay. Waxaan u malaynaa inaad gadaal ka soo gashay kalaabka oo aadan ku jirin markii hore. Horaan u sheegay, haddaan kuu sheegaa: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble xukuumaddiisa oon aniga ka tirsanahay, golaha shacabka oon ka tirsanahay, oon ogahay, firaaq dastuuriya ama vacuum hay-adaha dowladda ah ma yeelanayaan. Dalkani meel baa loo jihaynayaa. 12 Abriil baad sheegaysaaye, bil ama 2 bilood haddii loo sugo, haddii ay wax imaan waayaan oo la diido, kama qaybgalayna la dhaho, dadkii wixii saxiixay 17 September iyo habraaca oo ku caddahay go'aamadii ay soo gaareen, oo amniga cidda qabanaysa, oo doorashada qaybaha ay ka dhacayso, oo dhaqaalaha ku baxayo, sida loo maamulayo, kulligoodba madax ra-iisul wasaaraha mas-uulka ah, wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliska. Ayagana way soo dirsadeen wakiilo, halkana lagu siiyey tababarkii ay ku qaban lahaayeen doorashada. February 16 ayaa wixii laga biyo diiday recommendations ay ayagu soo dirsadeen ayaa ra-iisul wasaaruhu magacaabay, iyagiyaa lagu fuliyey. Marka waxba ma dhacayaan, dalkan waxba kama qabsoomayaan, inta ma yeelanayo, xaq miyay u leeyihiin? Waad ogtihiin dowlad goboleedyada qaarkood ka biyo diidan wixii ay shalay saxiixeen. Waa kuwii yiri dowladda federaalka goobjoog kama noqonayso doorashadayda. Hadda makaagan kugu afduubanaanaya anigoo heer federaal, cod iyo waxaan leeyahay iyo aragti maanta Ilaahay baa isiiyey, adigu marti kaagama ihi. 12 Abriil kalaa soo noqonaysa haddii wixii shalay mucaaridku ay dhaheen ra-iisul wasaaraha naloo ku wareejiyey, ra-iisul wasaaraha naloo ku wareejiyey. Fiiri, aqooni ha jirto, garashada qofka intuu Ilaahay geliyo waa war. Ra-iisul wasaaraha mandatekiisa dastuuriga ah xukuumaddiisa inay fuliso, 17 Septemberna way ku caddahay inay fuliso. Taasaa lagu fulinaya. Safka horaa fadhidayna gabasho ugama jiree, aniga kutubaa la imarshiyey. Sida danta dalka, dadka, iyo diinta ay ku jirto ayaana ugu shaqeeyaahe, uguma shaqeeyo reer baa inta soo galay iyo hebelaa aa ka noqon wey.
Cid la arkaba mas-uuliyadda si gaaray u haysaa, si guudna collective responsibility aan la wadaaga ra'iisul wasaarahaygan u hayaa inta aan xilka uu iiga iigmaday aan kula shaqaynayo. Maalintuu iga wareejiyo, okay, laakiin anigu hadda iscasilaad horta diyaar uma ihi, laakiin wuu iga qaadi karaa oo anaa ka tegi kara kuma dhihayo. Inta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne yahay, anaan diyaar u ahayn inaan iscasilo, laakiin ra'iisul wasaaruhu waa go'aansan karaa inuu iga qaado xilka. Cabsina kama qabo, laakiin waan leeyahay wixii aan rabay. Xukuumaddan ka dhex leeyahay, bannaankan ku leeyahay, golaha shacabkan ku leeyahay, haddaan adiga Idrisow iyo inta kaloo imaqlaysaba ku leeyahay. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Gobonnimadu waa geed angiryaale fulay goosan mirahiisa. Waa geed ninkii gelin harsado eedi garab taallo. Ka leexo iyo ka bax iyo kan iyo hadhihin iyo intay ahayd iyo ma jirto. Kutub alla imarshay Ramadaan 10-kiisa ugu dambeeyaan kula hadlayaa. Magaca Ilaahay baan ugu dhaartay. Mintriesh iyo intay ka timid iyo intay ka timid igama ahee. Hooyo, soo barbaar adigii kuwa kula aragtida ah.
Wasiir Khadiija, laakiin waxaan rabaa hal mar, micnaha si toos ah weli jawaabtii ima siin.
Waxaan u
Adiga mas-uuliyad qayb ma ka tahay wixii ka dhacay dalkan, maadaama 12-ka Abriil?
waa Waxba kama dhicin. Ciddii ka dhacday oo qoryaha soo qaadato guryaha ka soo baxdaa leh. Aniga inaan 12 Abriil kale u codayn doono haddaan kuu sheegaya haddii aan la fulinin.
Laakiin adagaa saxiixa.
Laakiin qori in lasoo qaato maaha xalka. Amni ma aha xalka, siyaasi waaye. Qoriga qofkii soo qaato wax ku dila asaa loo haysta.
Mahadsanid.
Okay, Kilaar maaho.
Idris.